بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله، qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, ijcal lii aayatan, calaamad ilaahu ii yeel, calaamad markaas tusinaysa in markaas yacni cunugani uu uur galay oo uurkii inuu galay calaamad itusinaysa ilaahu itus. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay: aayatuka, aayaddaada, calaamadaada oo cunugii inuu yacni uurka galay waxaa calaamo kuu ah anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin, 3 ayaamin, 3 maalmood in aadan dadka la hadlin oo hadalkii lagaa joojiyo, lagaa xayiro hadalkii, ilaa ramsan, tilmaan maahan. Farta inaad wax ka tiltilmaanto 3 maalmood hadalku waa kaa xiraana. Tilmaanta yacni gacanta iyo inaad wax ka tilmaanto mooye, taasaa calaamo ku ah. Haddaad aragtid 3 maalmood in hadalkii lagaa joojiyey, taasi waxay tilmaan u tahay wiilkii Ilaahay uu kuugu bishaareeyey oo nebiga ahaa inuu calool galay ay taas bishaaro u. Marka maadaama nicmadaas Ilaahay uu ku siiyey, maxaa laga rabaa qofkii Ilaahay u nicmeeyo? Waxaa laga rabaa wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, kasiiran, wax badan, dikriga Ilaahay badi, adigoo uga shukrinaya Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas weynuu kuu galay. Waa qofka, qof walba waxaa la rabaa markii Ilaahay uu nicmeeyo oo diin Ilaahay ugu nicmeeyo, khayr Ilaahay ugu nicmeeyo, owlaad Ilaahay ugu nicmeeyo, in nicmadaasi ay u siyaadiso alla kacabsi, alla kacabsi ee nicamka aan lagu qooqin, nicamka inaan lagu qooqin. Maxaa yeele dadka qaara nicmadu waxay u siyaadisaa badar iyo kibir iyo shaafeertan iyo takaburay u siyaadisaa. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Zakariya markuu bishaarada u sheegay, alle wuxuu yidhi: wadkur rabbaka kasiira, in badan Ilaahay xus, wax badan, wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galabtii, iyo wal ibkaari, aroortii tasbiixso. Waa labada xilliyo isbeddelka ah. Galabtana waxa weeye maalintii aa baxaysa oo habeenkiiyaa soo socota, habeenkiiyaa soo socda. Ibkaarkana waxa weeye habeenkiiyaa sii socda oo maalinaa soo gelaysa. Waa xilliyada tasbiixda ugu ajirka badan tahay. Xilliyada tasbiixda ay ugu ajirka badan tahay waa qabla tuluuci shamsi iyo qabla guruubiha, qoraxdu intaysan dhicin iyo intaysan soo dhalan, xilliyada ugu fadli badan tahay. Wasabbix oo markaa lagu fasiro tasbiix xaqiiqa ah, subxaana Allah, subxaana Allah. Tafsiir kalaa jiro, mufasiriintu waxay kale ku fasiraan tasbiixda in loola jeedo bimacna salaa, oo salaada badi loola jeedo. Wasabbix bimacnaa salli, duko in loola jeedo oo salaada badi. Labada tafsiirba waa lagu fasiraa. Wasabbix, tasbiixso, nabiyullaahi Zakariyow, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaar, aroortii, waa xilliga kala guurka. Waid wakti xasuuso qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, waid wakti xasuusta qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, Ilaahay waa ku doortay, wadaharaki, Ilaahay waa ku nadiifiyey, oo wuxuu Ilaahay kaa dahiray wax walboo xumaato ah. Wasdafaaki, Ilaahay waa kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta dhan naagahoodii Ilaahay uu kaa doortay. Saasaa Maryamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Waa gabadhii yareed markii ay soo barbaartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinaayada gaarkaa uu siiyey, ayaa Ilaahay kelimaadkan bishaarada ah ayuu Ilaahay u jeediyey gabadhii yareed. Yacni waa bishaaro midda ugu weyn oo qof bini aadama labadiisa dhegood uu ku maqlo, qof bini aadama labadiisa dhegood bishaaro uu ku maqlo, bishaarada ugu weyn oo ugu qaalisan wey. Ina Allaha astafaaki, Ilaaha ku doortay, bis, waa dhammaaday hadalkiiba, halkaasu ku dhammaaday. Marba qofka haddii Ilaahay bishaaradaasna xaggee uga timid? Xagga Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaad ogaataa Maryamoy, waa aan ku doortay, waa aan ku doortay, ogow. Yacni waxaa weeye doorashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas waxay ku tusineen qofba siduu Ilaahay ugu xiran yahay, qofba siduu Ilaahay daacadiisa ugu dadaalo, qofba siduu Ilaahay ridihiisa u raadiyo ayaa Ilaahay u dooranaa subxaanahu wa tacaala. Rag iyo dumar kuma xira, rag iyo dumar kuma xira. Raggu hadday dadaalaan Ilaahay doorashadiisa helayaan, Dumarku hadday dadaalaan doorashada Ilaahay helayaan. Walidaalika gabadhan Maryamo Ilaahay wuxuu ku leeyahay ina Allaha astafaaki. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisa oo taariikha Bidaaya wanihaaya gabadhan yacni wuxuu uga hadlaa safaxaad badan, bogag badan taariikhdeeda Maryama, taariikh dheeray leedahay. Waxaa ka mid a taariikhdaas markay sujuuddo gabadhan, yacni siday tasbiixda u badinaysay, waxaa barari jiray yacni labadeeda indhood ayaa barari jiray, yacni dhiiggaa kusoo gororaya iyo dheecaanka madaxa ayaa kusoo gororaya. Markaasay markay bararaan indhihii iyo yacni wejigii uu bararo, markaas kabacdii sujuudda ay madaxa ka soo qaadi jirtay. Cibaadada heerkay ka gaartay Maryama bintu Cimraan heerkaasay gaartay. Marka waxa lagu doortay wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Yaa Maryamu, Maryamoy, in Allaha Ilaahay isdafaaki waa ku doortay, wadaharaka Ilaahay waa ku dahiray, xumaantoo dhanuu Ilaahay kaa dahiray. Wasdafaaki Maryamoy, Ilaahay waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta dumarka joogoo dhan ayuu Ilaahay kaa doortay. Maadaama Ilaahay ku doortay, maxaa marka la rabaa qofkii Ilaahay doortay? Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii lirabbiki, Rabbigaa adeec, wasjudii sujuud, warkacii rukuuc maca araakiciin, dadka rukuucsan micigooda la rukuucoo, yacni waa lagu doortay darteed ha u seexan wey. Ilaaha ku doortay inta maqashid hurdada ha dheeraysan wey. Waxaa la rabaa qofku maqaam hadduu gaaraba inuu baahidu ay ku sii badato Ilaahay uu qabo ridihiisa iyo cibaadada, oo uu yidhaah kow maba joogaba, kow ma joogo inuu yidhaah la rabaa. Walidaalika Rabiica markii nabigeena sala allahu calayhi wasalam saxaabi Rabiica la yidhaha waxaa jiri jiray in badan nabiga u khidmay jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Rabiicow, maantay samadu waa furan tahay, Ilaahay wax walbo yaa maaragtaa wuu ku siine, wax dooro, wax dooro oon kuugu duceeyo, dooro maanta. Marka Rabiica waa fikiray, wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, rasuulka Ilahi waxaan ku su'aalanaa jannada inaan rafiiq kugula noqdo bis. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, awa gayra dalik, wax kale ma jiraan miya taas? Maya, wax kale ma jiraan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Rabiica, waa yahay yidhi, jannada rafiiqaad igula noqon. Laakiin wuxuu raacsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, faacinnii calaa kasrati sujuud, jannada ma lagugu bishaareeyo, faacinnii calaa kasrati sujuud, iigu kaalmay adna sujuudda badideed. Marka sidaas weeye, qofku marba haddii Ilaahay doorto oo maqaam uu gaaro, macnaheeda ma aha inuu yidhaha maqaaman gaaray waa iska seexana. Marka maxaa yeele qofka caarifkaa Ilaahay markuu garto waxaaba usii siyaadaysa cabsi hor Allah. Mar walbo Ilaahay aad cabsidiisa kusii fogaataba walwalaa kuusii siyaadaya. Maxaa yeele Ilaahay aad sii oqoonsane, waxaa kuusii siyaadaya Alla jacaylka. Marka jiif maba jiraba, yacni sifaraa taagan tahay waa inaad istiraahid, markaas ma dhowid aad tiraahid. Yaa Maryamu, Maryamoy, maadaama Ilaahay ku doortay, uqnutii lirabbiki, Rabbigaa adeec, wasjudii sujuud, warkacii maca araakiciin, dadka rukuucsan micigooda la rukuuc. Daalika almadkuur oo min akhbaari Maryama waali Cimraan wa Yaxya wa Zakariya, akhbaartaas oo Maryama iyo Aali Cimraan iyo Yaxye iyo Zakariya laga soo sheekeeyey, min ambaa'i alghaybi, haybka wararkiisay ka mid yihiin. Waa wax aan hore loo ogeyn oo hayb ah oo Ilaahay uu la gaar noqday. Nuuxiihi, haybkaas waan waxyoonaynaa, ilayka xaggaaga nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa wax maqnaay oo hayba adiga aan kuu sheegnay oon kuu soo waxyoonnay. Wamaa kunta, adigu ma ahayn nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ladayhim, qoomkaas agtooda ma aadan ahayn, id wakti qoomkaa agtooda ma ahayn, yulquuna ay ridayeen aqlaamahum, qalimyaalkoodii, qalimyaalkii ay ku qora tuuranayeen markii webiga Urdun mar walba ninkuu qorogiisa ku rito la dhahayey, oo ninkii qorogiisu soo kormaraa gabadha kafaalo qaaday markii la dhahayey, markaas agtooda ma aadan joogin. Ilaaha kaaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala oo haybiyaadkaa kaaga sheekaynayo. Wamaa kunta ma aadan ahayn, ladayhim agtooda ma aadan ahayn, id wakti agtooda ma ahayn, yulquuna ay ridayeen aqlaamahum, qalimyaalkoodii. Hadda aqlaamahum waa jamcu qalam. Qalamkan hadda loolama jeedo qalinkan hadda annaga wax ku qorayno, kaas loolama jeedo. Yacni waxaa loola jeedaa waa qoryo ayaa loola jeedaa, iyagu markaas ay qoratuur ay u isticmaali jireen, maali qalin wax lagu qoraaye ma ah.
Id waqti ma aadan agtooda ma joogin, yulquuna aqlaamahum, qalinyaalkoodii ay tuurayeen oo webiga ay ku tuurayeen. Ayuhum koodee ay u tuurayeen, yakfulu Maryama, Maryamo kafaalo qaadayo. Waxay raadinayeen markay qalinka tuurayeen qofka kafaalo qaadi doona, Maryamo kafaalo qaadi doona oo ku guulaysan doona. Wamaa kunta ladayhim, qoomkaa agtooda ma aadan ahayn nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, id wakti agtooda ma ahayn, yakhtasimuuna ay doodaayeen, murmaayeen. Markay murmayeen anaa gabadha kafaalo qaadi ama kafaalo qaadina ma aadan joogine, ilaah yaa kaaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Id wakti xasuusta qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamooy, ina allaha ilaahay yubashiruki, ilaahay wuxuu kuugu bishaaraynaa bikelimatin, kelimo, kelimadaasoo minhu min allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaa. Maryamadii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas u aqbalay ayaa haddana ilaahay wuxuu inoo sheegay mucjizo cajaa'ib leh inuu ilaahay ka dhaliyey. Mucjizadaas maxay tahay? Wiilay dhashay nabiyullaahi Ciise ah, biduuni abin, aabba la'aan ayay dhashay. Id wakti xasuusta qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamoy, ina allaha ilaahay yubashiruki, ilaahay wuxuu kugu bishaaraynaa bikelimatin, kelimo, kelimadaasoo minhu ilahay xaggiis ka ahaatay. Kelimadaas waxaa loola jeedaa nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay isaga wuxuu ku dhashay kelimatu kun, ahaw, sidaas ahaw uu ku dhashay. Saasaa marka kelime asagii dhammaa loogu bixiyey. Ismuhu, shaksigaas ilaahay kugu bishaaraynayo magaciisana Almasiixu, Masiix weeye, Ciisa, Ciise ah, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ah. Maryamo wiilkeedii waxaa loo leeyahay haddee aabbe ma jiro, aabbo dhalay isaga ma jiro, marka hooyadii bisaa loo nisbeeyey. Ismuhu, shaksigaa lagugu bishaareeyey, ismu lmubashar, shaksigaas mubasharka ahoo mubasharu bihigaa lagugu bishaareeyey magaciisa Almasiixu, Masiix weeye oo Ciisa bnu Maryama ah. Waa min baabi takliib, maxaa yeele magaca xaqiiqiga waa Ciisa, Masiixu naynaas weye. Marka waa min baabi takliiba, waxaa xoogga la saaray oo la qallibay dhinacii magaca la qallibay oo Ciise ah ee Masiixu naynaastiisii ahayd. Ismuhu ismu lmubashar, midkaa lagugu bishaareeyey magaciisa Almasiixu weye oo Ciisa, Ciise ah, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Wajihan xaaluu yahay nabiyullaahi Ciise mid weji leh, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda weji ku leh, waalaakhirati, aakhirana weji ku leh. Adduun iyo aakhiraba wejigiisu qaaliyuu ahaa nabiyullaahi Ciise. Adduunkana hadda wejiguu ku lahayo, wuxuu weji ugu lahaa waxa weeye rasuulaa ilaahay ka dhigay, nebi ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala ayuu ilaahay ka dhigay. Waalaakhirati, aakhirana xaaluu yahay mid weji ku leh, wajihan xaaluu mid weji ku leh, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda weji ku leh, walaaakhiratina weji ku leh. Wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey oo ilaahay loo dhoweeyey xaal uu ka mid yahay. Sifaadkaas cajaa'ibta leh uu leeyahay wiilkaasaad dhalayaa leeyahay. Cajaa'ibtiisa kale waxaa ka mid a wayukallimu, wuxuu la hadli doonaa annaasa, dadka, filmahdi, dherabta dhexdeeda ayuu dadka kula hadli. Wayukallimu, wuxuu la hadli annaasa, dadkuu la hadli, filmahdi, dherabta xaaluu ku dhex jiro, iyadoo umul lagula jiraa loola jeedaa mahdiga. Umushii asagoo lagula jiro dherabtii uu ku dhex jiro ayuu dadka la hadli. Haddana wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah oo iyagoo umusha lagula jiro dherabtii ku jira ilaahay uu ka hadashiyey subxaana wa tacaala, dadkaasuu ku jiray nabiyullaahi Ciise. Wa kahlan xaaluu yahay isagoo xoog leh uu dadka la hadli doono. Kahliga yacni waxaa loola jeedaa, waxaa loo badan yahay waa xaddu 30 qofku markuu gaaro, saasaa loo badan yahay. 40 waa la sheegay, 60 waa la sheegay, laakiin kahliga waa markuu qofku awooddiisa ay dhammaystiranto oo 30 jir uu yahay. Wa kahlan xaaluu yahay isagoo awood lana uu dadka la hadli doono. Maxaa la isugu qabtay filmahdi wa kahla? Labadaas maxaa la isugu qabtay? Yacni labadaas laba marxalo kala fog waay. Marxalana waxa weeye waa marxalatulmahdi, waa isagoo markaas umushii lagula jiro, waa hadlaaha la yidhi xilligaas. Marxalana waxa weeye isagoo kahli ah oo 30 jira, markaasna waa hadlaaha la yidhi. Xigmada labada loo jamciyey maxay tahay? Xigmada labadan loo jamciyey waxa weeye yacni hadalkii uu isagoo umusha lagula jiro uu ku hadli jiray iyo hadalkii isagoo 30 jira uu ku hadli jiray isma khilaafayaan. Oo markuu dherabta ku jiray kaana yukallim kalaama arijaali alkibaar, markuu dherabta ku jiray dadka waaweyn caqligooda kaluu ku hadli jiray hadal miisaaman, ee ma aha ilmo iska hadaaqaya oo Wax maalaayacniya ku hadlaya oo iska sheeg sheegaya maaha, saasaa loola jeeda. Walidaalika labada marxalo sidaasaa Ilaahay u kulmiyey, marxalatu lmahdi iyo marxalatu lkuhuula. Labadii marxalo waxaa loo kulmiyey qof 30 jir ah siduu u hadlo oo hadalkiisu u miisaaman yahay ayuu ku hadlayay marka umusha lagula jiraa. Kaana yukallim kalaama arijaal alkibaar, dadka waaweyn oo kuhuusha ah hadalkay ku hadlaan oo kaleo xaalatulmahdina saasuu hadalkiisu u miisaanaa. Waa markii markaas isagoo yaroo hadlaya uu yidhi qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Waa hadalkaas weynuu ku hadlay, kitaabaa Ilaahay siiyey, nabiyaa Ilaahay iga dhigay, hadalladaas waa weynuu ku hadlay. Dherebaana lagula jiraa markaas oo nin weyn ma ah, marka waa hadal weyn oo miisaaman. Wa yukallimu wuxuu la hadlaayey annaasa dadkuu la hadli filmahdi xaal uu ku dhex jiro dherabtii, wakahlan xaal uu yahay isagoo xoog loo 30 jirana, isku hal hadaluu ku hadlayo, hadal miisaaman oo xigmadaysan oo qaali ah. Wa min asaalixiina xaal uu ka mid yahay, dadka wan wanaagsan uu ka mid yahay haddana oo Ilaahay uu doortay. Qaalat waxay tidhi gabadhii Maryama, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, annaa sideeba yakuunu lii aniga waladun, walad sidee igu ahaana carruur, sidee anigu wiil u dhalaa, walxaal lam yamsasnii basharun, ruux bini aadama uusan itaaban, qof bini aadama i guursaday oo nin ah oo itaabsaday ma jiro, sidee u dhalaa wiil? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, alamru kadaaliki, arrinku waa sidaas lagu sheegay. Maxaa yeelay Allaahu Ilaahay yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaau, wuxuu doono, maa yuladii kiiu abuuraa Ilaahay yashaa uu doono. Idaa qadaa amran, arrin Ilaahay hadduu xukumo, fa innamaa in kale maahane yaquulu lahu, arrinka Ilaahay wuxuu ku yidhaahaa kun, arrin yahu ahaaw, fayakuunu sidii uu iska ahaana Ilahay uu ka rabay. Marka Ilahay wax dhibayo ma jira, ha qariibsanin way arrinta. Marka aad leedahay yacni sida caadada ah waxay ahayd ilmuhu inay ka dhashaan rag iyo dumar isguursada dhexdooda inay ka dhashaan, caadada saasay ahayd. Gabadha marka waxay leeyahay yacni anigoo haween keligiyey oo wax nina uusan itaaban sidee wax u dhalaa? Ilaahay wuxuu yidhi taasi Ilaahay xuduud ma celiso, xuduud Ilaahay ma celiso. Hadduu rabo Ilaahay subxaanahu watacaala haween keligeed ayuu Ilaahay wax ka dhalinaya, iyadoo wax nina oo markaas taabtay aysan jirin. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Aadamba aabba la'aan iyo hooyo la'aan ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala. Aabbana ma lahayn, hooyana ma ahayn, carradaasaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu watacaala. Walidaalika marka waxaa laleeyahay amarka Ilaahay hadduu xukumo ahaaw bisaa ku filan, wax culaysa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka hor imaan karaa ma jiraan. Idaa waktigii qadaa amran, arrin Ilaahay uu xukumo, fa inamaa in kale maana yaquulu lahu, arrinkaas Ilaahay wuxuu ku yidhaha kun ahaaw. Walidaalika culammada mufasiriinta waxay yidhaahaan kun ahaawdaas xataa Ilaahay uma baahno, ahaaw inuu xataa yidhaha Ilahay uma baahno, annagaa waxnala ku fahamsiin. Maxaa yeelay waa kelimada ugu yaroo annagu wax ku fahmi karno, kelimada ugu yar oo annaga caqligeennu uu qaban karo wax ku fahmi karno ayaa loola jeedaa. Maana lafdiga naftiisu Ilaahay baahi uma qabo inuu yidhaha kun. Fa inamaa in kale maahana yaquulu lahu, amarka Ilaahay wuxuu ku yidhaha kun ahaa, fayakuunu iska ahaan. Wa yucallimuhu, Ilaahay wuxuu bari doonaa wiilkaas dhalan doonaa oo lagugu bishaareeyey waa Nabiyullaahi Ciise, alkitaaba, kitaabkiiyuu Ilaahay bari, waalxikmata, xikmadiiyuu Ilaahay baraa, waaltawraata, tawraaduu Ilaahay baraa, kitaabkii Tawraad, waalinjiila, injiilkiiyuu Ilaahay bari. Cajaa'ibtaasna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku manaysan doonaa. Wa yucallimuhu, Ilaahay wuxuu bari doonaa alkitaaba. Kitaabka laba tafsiiraa ku jira, in lagu fasiro bimacna alkhad, qoraalka. Wa yucallimuhu, Ilaahay wuxuu bari doonaa alkitaaba, sida wax loo qoro, khadka loola jeedo markaas, khadka sida wax loo qoro. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam khadaaduu ahaa, aad wuxuu yani u yiqiinay hababka qaabka wax loo qoro, farti cajaa'ib lahu mucjizaahu qori jiray. Waa markii kitaabka lagu fasiro bimacna alkhad, ama in lagu fasiro wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu baraayey alkitaaba, yacni jins ashana laga dhigo jinsiya, kitaabkii samaawigaah Ilaahay samada uu ka soo dejiyey oo dhan cilmigii ku dhex jiray kutubtii oo dhan ayaa Ilaahay siiyey, oo asha jinsiye aan ka dhigno markaas. Markaas waxay noqonaya yacni cilma jamiici alkutub assamaawiya, kutubtii samada laga soo dejiyey cilmigoodoo dhanaa Ilaahay baray. Waa macno.
Haddii kale wayucallimuhu, ilaahay wuxuu baraya alkitaaba bimacnaa alkhadda, qoraalka sida wax loo qoro, iyo walxikmata, xikmada ayuu baraayey. Xikmada waxaa loola jeedaa markaas waa maa yufham min alkitaab, wixii kitaabkaas laga fahmaayey. Watawraata, towraaddiina ilaahay waa baraayey. Towraaddii nabiyullaahi Muuse oo asaga ka horreeyey lagu soo dejiyey ilaahay waa baray, wuu xifdisanaa nabiyullahi Ciise towraadduu xifdisanaa, wuu yiqiinay, ilahayaa baray subxaanahu wa tacaala. Walinjiila, injiilkii asaga lagu soo dejiyey nabi Ciisena ilaahay wuu baraayey subxaanahu wa tacaala. Marka haddii kitaabka aan ku fasirno wayucallimuhu alkitaab oo la yidhaaho waa kutubtii oo dhanaa loola jeedaa samada laga soo dejiyey cilmigeedii, watawraata walinjiil maxay noqonayaan? Yani waxay noqonayaan min dikri alkhaasi bacda alcaami, oo towraadda iyo injiilka kitaabkanayba soo dhexgelaayeen. Waa markaan kitaabka ku fasirno kutubtii oo dhan min dikri alkhaas bacda alcaami noqonaya. Wa rasuulan xaaluu yahay, wa rasuulan xaaluu yahay mid la soo diray ilaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil loo soo diray. Oo wa rasuulan in la xaaleeyo way bannaanta, ama haddii kale in la yidhaaho oo markaas waxay noqonaysaa facuul bimacnaa mufcal ah, facuul bimacnaa mafcuul, bimacnaa mafcuul. Wa rasuulan wa mursalan bimacnaa mufcal wey. Wa mursalan xaal uu yahay mid la soo diray ilaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil loo soo diray. Ama haddii kale waxaa kaloo kuu bannaan ficil maxduufa inaad ku camal siisid oo mafcuulu bihi aad ka dhigtid, mafcuulu bihi inaad ka dhigtid oo maxaad leedahay? Wanajcaluhu waxaan ka yeeli doonaa rasuulan, rasuulaan ka dhigi doonaa, rasuul ayaan ka dhigi doonaa mid la diray ilaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil rasuul loo soo diray ayaan ka dhigi doonaa in la yidhaah, oo markaas mafcuul looga dhigo ficil maxduuf ah. Waxaana lala soo diri doonaa erayadan soo socda, sidan ku dhawaaqa la dhihi doonaa: annii aniga qad xaqiiqee ji'tukum waxaan idinla imid, hadalkaasaa lala soo diray, biaayatin aayad mucjizahan idinla imid, min rabbikum xagga Rabbigiin ayaan mucjizo idinla imid ee rumeeya risaaladeeda iyo rasuulnimadeyda. Aayaddii marka waa tafsiila la samey, jumlooyinkan soo socda mucjizadii aa la faahfaahina, mucjizadii ayaa la faahfaahina. Annii aniga akhluqu waan abuuri, lakum adinka waxaan idiin abuuri, min adtiini dhoobadii xaggeeda waxaan ka abuuri, ka hay'ati dayri, mithla hay'ati dayr, mithla hay'ati dayr, shimbiraha qaabkoodoo kale ayaan dhoobadii ka abuuri. Waa cajaa'ib, yacni mucjizaadka uu la yimid ay ka mid ahayd nabiyullaahi Ciise. Fa anfuku waan afuufi, fiihi fi lmithli, damiirkan waxaad u celinaya kaafka oo bimacna almithli ah, maxaa yeele kaaftaasaa waxay ahayd isim, kaaftan waa isim maanta xaraf ma aha, waa bimacnaa mithli. Fa anfuku waan afuufi fiihi fi lmithli oo mithli hay'ati dayr ah, waxaas qaabka shimbirta leh oo dhoobada aan ka sameeyey ayaan afuufaa. Fa yakuunu wuxuu noqonaa almithlu wixii dhoobada aan ka sameeyey oo shimbirta u ekaa dayranuu noqonaa, shimbir iska duulaysa. Mucjizooyinka waaweyn ee la yimid nabiyullaahi Ciise ayay ka mid ahayd. Maxaa yeelay wuxuu samaynaya dhoobo caadi ah, dhoobo caadiyu sidan u dhoodhoobaa, qaab wuxuu u ekaysiinaa madaxii shimbirta, lugihii, sayntii shimbirta, wixii sidaasuu shakliga u ekaysiinaa, waa afuufaa. Marka Ilaahay idankiis ku haaduu leey, Ilaahay idankiis ku haad, iyagoo arkaayana dadka cerka geli. Marka shimbir caadi u jeedaa ay noqoneen. Mucjizooyinkaas waaweyn uu la yimid nabiyullaahi Ciise. Fa yakuunu wuxuu noqonaa masalkii dayran, shimbiruu noqonaa duulay, biidni illaahi ku noqonaa ilahay idankiisa. Midda kale waa mucjizada labaada soo socota. Wa ubri'u waxaan anigu daaweynaa al akmaha kii indhala'aanta lagu dhalay, iyo wal abrasa kii baraska qabay. Labadaas ruuxoo yacni dhakhaatiirtu ay ka daaleenna labadaasna waan daaweyna anugu. Oo maxay tahay akmah? Waxaa loo yidhaha yacni farqiga u dhexeeya alacmaa iyo alakmah. Alakmah waxaa la yidhaha almawluudu wa huwa acmaa, waa qofka dhashay isagoo indhoola ah, indhala-aanta ku dhashay. Qofkaas marka dhakhtar caadiya oo daaweyn karaa maba jiro, adduunka o dhan hadduu isku tago indho uma samayn karo. Qof ku dhashay indhala-aan ku dhashay cid maaragtaahay indho u yeeli karta Ma jirto, waa wax adduunka uu ka noogay. Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi anigu waa daaweyna. Muxuu samaynayey? Dadkiyaa loo soo aruurinayey oo indhala'aanta ku dhashay, meeshii markaas indhaha Ilaahay ugu talagalay ayuu gacantiisa ku masaxayay. Isla fadhigii qofku si caadiya usha loo qaban maayo, saas ka soconayo. Wa ubri'u anigu waxaan daaweyna oon beri yeeli al akmaha kii indhala'aanta la dhalay iyo wal abrasa kii baraska qabay oo xanuunada markaas yacni khatarta ahaa oo dhakhaatiirtu ay ka noogeen, kaasna waa daaweyna. Abraska korkiisuu gacanta marinaayey, horuu ka raysanayay, isla saacaddaas ayuu hore ka raysanayay. Marka waxyaalahan cajaa'ibta leh, mucjizo kasta waxay munaasib u tahay casriga ama xilligaas la joogo waxa dadku ay ku kala tartamaan. Hadda masalan Nabiyullaahi Muuse oo kale calayhi salaatu wasalaam, xilligiisii waxaa mujtamaca iyo bulshada aad ugu fara badnaa sixirka. Sixirkaa lagu tartami jiray, sixirkaa wuxuu ahaa wax lagu kala tartamo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama sixirkii uu suuqa qabsaday, Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u soo dhiibay ul, ushaasoo dhulka haddii lagu dhufto wixii sixir la sameeyo dhanba gurubsanayso. Marka aawiyo waxaad yani ku faanayseen oo sixir aada lehayseen. Marka nebi walba wakhtigaas waxa joogo waxa bulshadu ay ku kala tartamaan wax ka sarreeya oo laakiin qaabkiisii leh, laakiin ka sarreeya ayaa Ilahay mucjizo uga dhigaya. Nabiyullaahi Muuse casrigiisii waxaa suuq lahaa sixir. Ushii Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilahay yidhi dhulka ku dhufo, waxay sheegayeen nooyadaa baabi'isa oo masaska iyo waxay sheegayeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxaa aada suuq u lahay fasaaxada iyo khidaabada. Kobka khidaabada yacni bulsho intuu ka dhex istaago codkiisa uu ku qancin karo, dadkii uu wax ka dhaadhacsiin karo, dadkii uu hadalkiisa ku qancin karo, taasaa suuq laheedoo lagu kala tartami jiray. Qur'aankan kariimkaha la soo dejiyey oo Ilahay mucjizo uga dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo cid la imaan karta aysan jirin fasaaxada iyo sida u hadlayo. Xilligaas Nabiyullaahi uu joogay Ciisena waxaa suuq lahay dibiga, cilmiga dibiga ee dhakhtarnimada iyo hebelaan daaweynaa iyo qofkaan daaweeyo dadka laga quustay anigaa la ii keenaa iyo waxaasaa suuq lahay. Wax ka weynaa Ilaahay keenay mucjizo ah oo Nebi Ciise oo qof indhala'aanba lagu dhalay masaxaya oo qofkii baraskaa masaxayo iska raysanayo. Marka saasaa Ilaahay da'bigiisu ahaa subxaana wa tacaala. Wixii markaa suuq le wax isaga u eg oo baabi'inaya dadka waxay samayn jireen oo dhan ayaa Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala. Wa uxyii waxaan nooleeyaa almowtaa dadkii dhintay biidni illaah, Ilahay idankiisaan ku nooleeyaa. Dadkii dhintana idan Ilaahayaan ku noolayn. Yacni kuwii dhakhtarnimada isku sheegi jiray oo dhihi jiray waxbaan daaweynaa iyo aniga waxaanba samaynuu leeyahay, dad markaas qubuurihii ku jira, xabaalihii ku jira oo waa hore iska dhintay, wuxuu leeyahay istaaga oo noolaada, idan Ilaahay ku noolaada, waa soo istaagaya oo noolaanaya. Wa unabbi'ukum waxaan idinkaga warrami bimaa shaygii shaygaasoo ta'kuluuna adinku aada cunaysaan, iyo wamaa shaygii shaygaasoo tadakhiruuna aad kaydaysataan fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda waxaad ku kaydaysataanna waa idin sheegi, waa idinkaga warramay iyagana. Mucjisooyinka kaleu la yimid Nabiyullahi Ciise waxaa ka mid ahaa qof walba wuxuu u sheegi jiray wuxuu soo cuno, quraacdiisii, qadadiisii waa u sheegi, waxaasaa soo cuntay, noocaas noocaas noocaasaad ku soo quraacday uu leeyahy. Weliba quraacda iska dhaaf iyo qada waxaa caloosha ku jiree guryaha waxa qof walba uu kaydaysanoo berri ay cuni doonto, taasna waa u sheegi jiray. Wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxa guryihiina aad ku kaydaysataan waa berri waxaad cuni doontaan, waa idin sheegi. Wamaa iladii kiina waan idinkaga warrami tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan fii buyuutikum guryihiina dhexdooda aad ku kaydaysanaysaan. Ina fii daalika almadkuur waxaas la soo sheegay oo dhan oo mucjisooyinka waaweyna la aayatan aayad oo lagu cibro qaato ayaa ku sugan lakum adinka haddaad tihiin reer Banu Israa'iil, aayad idinkugu jirta dadow, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya xaqa. Haddaad xaq rumaynaysaan waa laydin tusay cajaa'ib. Wa musadiqan wa arsalnaahu waan soo dirnay Nabiyullaahi Ciise musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaaya limaa ayoladii kii rumaynaaya bayna yadaya aniga hortayda wixii ahaaday rumaynaaya, ama wa ursiltu waa laysoo diray anigaa laysoo si lamiirkan munaasib ugu noqday yadaya ilaa mutakalimaa noo soo socda. Wa ursiltu waa laysoo diray oo waxaa la ii soo diray reer Banu Israa'iil musadiqan xaal aan ahay mid rumaynaya limaa ayoladii kii rumaynaya Bayna yadaya, aniga hortayda kutubtii yaalay oo min atawraati, tawraaddii ah. Kitaabkii iga horreeyo Towreed waan rumayn inuu xaq ahay. Iyo wali uxilla ayaa la ii soo diray inaan xalaal idinkaga dhigo lakum idinka bacda aladii kii qaarkiis xurrima calaykum korkiina laydinka xarimay. Waa nimanka Yahuudda waxyaalo badanoo waxaa jiray xilligii Nebiyullaahi Muuse laga xarimay, masalan malaygii oo kale inay ugaartaan, xayrtii oo kale xoolaha xayrtooda iyo waa looga xarimay. Waxyaalahaas malaygii iyo xayrtii laga xarimay waxaasoo dhanna hadda waa idin bannaan yihiin, oo kitaabkan aniga laigu soo dejiyey oo injiilka ah Ilaahay waa idinku banneeyey waxyaalihii hore laydinkaga xarimay. Waji'tukum waxaan idinla imid biaayatin, aayad mucjizo ah, aayaddaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Waa ta'kiidun limaa qabla, hadalkan waa lasoo sheegay, haddana waa lasii adkeeyey. Annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum ayaa lasoo sheegay, haddana waji'tukum biaayatin min rabbikum. Waji'tukum waa ta'kiid limaa qabla. Waji'tukum waxaan idinla imid biaayatin, aayad, aayaddaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Ee fattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana adeeca, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay Rabbii waa Rabbigay iyo wa rabbukum idinka Rabbigiinna wey, facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Haadaa jidkan aan idin tilmaamayo siraadun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun toosan, jidkaas toosan mara. Allah subxaana wa tacaala.